Ha la sii daayo Gadabursow. Haddii aad ninka sharaftaada karamaa difaacaya baad xidho, Booramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu adishuun. Dhallinyaradii jabhadda madaniga oo qaarkood lagu xidhay gobolka Awdal oo layidhi gobolka umadaan dhalanin. Waxaan arkoo kale Maxamed Faarax oo yidhi Reer Nuur wuxuu difaacan kari waayey kursigii madaxweyne ku-xigeenka ee Gadabuursow, kaalena la difaaca oo xaarkii aad laaqan jirteen sidii aad u laaqaseen Wararcadde oo la leeyahay kaalee lacag ku daawada reer Awdalow, oo la leeyahay reer Awdalow libaaxyaa marti idiin ah.
Libaaxyadii
Innaa waana baab Ilaahay, anna sidii la ii baray ku bilaabay sheekada.
Bismillaahi waa diin
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wadda leh ogolaado. Waxaan arkay dhallinyaradii jabhadda madaniga oo qaarkood lagu xidhay gobolka Awdal oo layidhi gobolka umadaan dhalanin. Kala qaybin cusub oo bilaabatay wey. Qodobka labaad ka hadlayo, libaaxyadii Wararcadde oo la leeyahay kaalee lacag ku daawada reer Awdalow, oo la leeyahay reer Awdalow libaaxyaa marti idiin ah. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan arkoo kale Maxamed Faarax oo yidhi Reer Nuur wuxuu difaacan kari waayey kursigii madaxweyne ku-xigeenka ee Gadabuursow, kaalena la difaaca oo xaarkii aad laaqan jirteen sidii aad u laaqaseen na tusa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horreeya, dhallinyaradii jabhadda madaniga ka mid ahayd oo gobolka joogta oo qaar ka mid a ayaa lagu xidhay xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Borama. Waxaana xidhaya meel amaro meelo kale ka yimiday oo la rabo qof kasta oo damiir leh oo damqanaya oo diidan dulmigan ama waxa meesha ka socda diidan, ama jabhad madaniya ha noqdo ama rag kale ha noqde, in xadhig jeelka loo taxaabo ayaa loo qoray. Waxaa la ii sheegay ragga in lagu yidhi gobolka umay dhalan ragga. Maxaa lagu markaan weydiiyey maxaa lagu xidhay, waxaa la ii sheegay inay yidhaahdeen kuwii xidhay gobolka umay dhalanin, maxaa u dhasheen, meelo kale ka yimaadeen, marka gobolkan looma rabo cid kaloo joogta. Waa sheeko cusub oo la bilaabay hadda oo la rabo dadka gobolka ku nool in lagu kala qaybiyo. Waxaan leeyahay la sii daayo raggan, la sii daayo. Waa hormuudka jabhadda beelaha Gadabursi ee madaniga ah, saraakiil ka mida wey. Ha la sii daayaan leenahay, ha la sii daayo. Gadabursow, haddii aad ninka sharaftaada karamaa difaacaya baad xidho, Booramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu adishuun damacaagu ma dhaafo. Dadka oo hir caleynaya doog ku socda ayaad caws dalabtaan, caws baad dalbasaanay ragga halsiidaan leh. Taasi waa taas. Waxaan kaloo soo qaadanayaa, waxaan maqlayay ogeysiis iclaan baabuur la saaray makarafoon oo magaalada Boor dhex wareegayoo leh ogeysiis dadka reer Awdal, waxaa la ogeysiinayaa magaalada Boore nawaaxiga ku nool in libaaxyadiina Warar Cadde ay marti inoo yihiin. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Sharaf xumo meeshii ugu hooseysay baynu maranaa. Aaway dhallinyaradii? Aaway dhallinyaradii? Aaway? Ma waxaasay dhegeysanayaan? Faysal Cali Waraabe ayaa waraabo wada, waraabaa marti noo ah, waraabaa marti. Aadamihii waan dhaafnayba, soo dhoweyntii aadamaha waan dhaafnay. Waxaan maranaa in libaaxi soo dhoweyno, oon bisada soo dhoweyno, oon soo dhoweyno waxa la yidhaahdo waraabayaal soo dhoweyno marana iminka. Wax kalaa soo socda. War ma sharaf xumo ka weyn baa jirta in libaax lagudhaa kaa soo dhowee oo lacag ku daawo meel kale lagaga keeno? Teeraad daawanayseen oo taqaanaan baad daawanayseen, lacag ku bixiseen. Cabdirasaaq Teera oo aad garanaysaan baad lacag ku bixiseen oo intaasoo boqol aad ku gasheen, showgiisii ku gasheen. Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Maantana libaax baa idiin dada ka gura, libaaxana gala. Ceebta igu weyn waxaa weyn weliba in ogeysiis suuqa la dhex marayo libaaxyadii Wararcadde ayaa martii noo ah. War ka kora, waxaan ka kora dhallinyaroy. Sharaf, war wixii sharaftiina iyo karaamadiina waxyeelaya diida. Inaad suuq noqotaan, market noqotaan, gobolka noqotaan oo dhaqaalaha nagaga urursado xaaraan weey. Taana taasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad aan u gelaya waxa weeye, waxaan arkay Maxamed Faarax, maareeyaha waddooyinka maamulka Buurta Gacan Libaax, oo yidhi Reer Nuur wuxuu difaacan kari waayey kursigii uu ku fadhiyee Gadabuursow, waxaad nastusaan xaarka saad u laaqanayseen, kaale noo sheega bal waan garan laanahay oo nala difaaca. Gadabuursi waxay samayn jireen inay xaar laaqdaan oo nimanka kursiga jooga beeshiisa oo dhani ay soo istaagto. Annagu haddaanu nahay Reer Nuur waan diidnay, waxaan idhi no, nooba cutanto xaarkii Gadabuursi laaqayana ma laaqana. Dee nin mucaarido oo madaxweynaha ka soo jeeda ma jiri jirin, nin mucaarid oo madaxweyne ku-xigeen ka soo horjeedi jira ma jiri jirin, laakiin annagu waan ka soo horjeedna, waan diidnay. Waxaan Gadabuursow sharaf iyo karaamo kuma jirto, sharaf iyo karaamo Kuma jirto inaan difaacno ninka meesha fadhiya oo shaqataga. Nin shaqataga inaan difaacno waan diidnay. Maxamed Faarax waa runtii, waan diidnay dee. Laaqan mayna xaarkii Gadabuursi laaqay, waan diidnay inaan laaqano. Waxaan idhi no, ma laaqanan annagu xaarkii Gadabuursi laaqayeene, Gadabuursi kula laaqanaya u yeedho baloodhado. Waad ogeedeen Saylici markuu joogay. Haddii maanta Saylici joogi lahaa, dagaalkaa Saylac weerarka lagu soo qaaday lama difaaceen baan ii sheegaya, cidina kama hadasheen. Hadduu joogi lahaa, maxaan ku dhahaa, ninka la yidhahda Saajin joogi lahaa, lagama hadleen. Laakiin maanta waa laga hadlay. Maxamed Cali indhihiisoo shana ayaa laga hadloo la diido, la dulmi we no, ma aqbalano, ma aqbalano baa la yidhi. Reer Nuur waxaan ma laaqanaya adeer, ma laaqanaya. Maxamed Faaraxow, kula laaqan mayno, waan diidnay. Ama iscasil ama isagu ha iscasilo. Meeshani waxa weeyaan, ama kuwa dadkii laaqanaya xaarka hala keeno ama cid kale hala keeno, Reer Nuur ma ogola ina xaar laaqdaan, period. Reer Nuur inay xaar laaqdaan marnaba ma aqbalayaan. Waa waxa dhalinyarada Reer Nuurka iyo odayaasha Reer Nuurka waxaan meelaha ka hadlaya maaha wax la dirtay weeye. Kuwan meelahan ka hadlaa waa kuwa la dirtay ee noo raaci maayo inaan Maxamed Cali ku taageerno. Waa adeerkiina kursigu fadhiyaa taale taageera ku raac, ku taageeri mayno, kuna taageeri dooni mayno. Ciddii ku taageeraysaa iyada u taallaa, laakiin annagu waan diidnay. Kumaan kulan ka mid ahay oo ka soo jeeda, maxaan ku dhahday, madaxweyne ku-xigeenka beeshiisa ka soo jeeda, waan diidnay, mana ogolin, mana ogolaan doono. Laakiin in ummadda Gadabursi lagu dulleeyo kursi aan macno lahayn oo aan awood lahayn oo dastuurka waxba ugu qorin waa xaaraan weeyaan. Marka gabagabadii waxaan leeyahay dhalinyarada reer Awdal, waxaan leeyahay baaq u diray waxa weeye: dhallinyaroy, haddaad kolba kiina la xidho ku dagaalami weydaan, kolba kiina la xidho aad u aari weydaan, kolba kiina wax lagu sameeyo aad u aari weydaan, ood noqotaan waa lo'da xitaa yaa xitaa isku hiilisa. Haddaad isku hiili weydaan ood godka ku saas godkaad ku jiraysaan. Haddii aad isku hiilin weydaan oo kiina haldoorkee la xidho aad u dagaalami weydaan.